Xildhibaanada gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland ugu jira golaha wakiilada ee Somaliland oo saaka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay gaashaanka ku dhuftay ansixinta xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Waxaana xildhibaanada ay sheegeen aanay ansixinta xeerkaasi qayb ka ahayn, sidaas daraaddeedna ay kasoo horjeedaan, iyagoo golaha guurtida ee Somaliland ugu baaqay kadib markii uu soo gaadhay xeerkaasi inay wax ka bedel ku sameeyaan.
Beelaha darafyaduna reer Awdalla aad bay in badan uga qaylinayeen, oo weliba iyagu si fiican bay u abaabulaayeenoo ilaa isimo, ilaa shacab, ilaa dadweyne. Inkastoo xagga bariga dareenkoodu aanu sida galbeedka aanu ahayne, aada moodo inuu ka yar dabacsan yahay, balse xagga dareenka aad mooddo inay iskaga mid yihiin oo cabashadu meel walba ay taallo, oo taasoo anigu weliba aan qabo in beelaha barigu ay hoosba ka sii xigaanoo iyagu afkiibaba juuqda gabayda. Iyaga waxa weeye saami qaybsiga aanu ka hadlaynaa waa mid ilaa xad 200% gaadhsiisan kaayagu.